Bisla ahaa, maskiinka cunkaa bisla ahaa ee wasada badnaa, cuqubaa ku dhacday. Cuqubada ku dhacday waxaa weeye dadkii uu ku dhameeyey tahriibkii Libiya xaqoodii ka soo baxay. Waa kaasaa u ekaada sida ardubaaxi baa la iska wadwataa. Rag buu u xirxiran yahay, labada gacmood buu kaga tiniisaya. Fiiri, fiiri, gacmihii baa katinid looga qabtay. Ardubaax wey, ardubaax. Fiiri, waa iska xirxiran yahay, waa la iska wataa. Wax xaq iyo xaquuqa midna male. War soo dhawaada, war soo dhawaada, war soo dhawaada. Maxkamadda xoogay soo daahday, way noo furan tahay. Maya wallah saaxib, ma ku arag wallah. Ani waa iska mashquulsanahay mogta, maskaxiyana u mashquulsanahay moogtahay. Wallah, wallah, aniga saaxiibkaya tahay, waa taageerama ku ah, laakiin maskaxdayda waxaa waaye 100 programan ka fikiraya. Marka qofkii ma xasuusan karo. Kaan haddaa aragto isbitaal baa soo yaala, arkay isbitaal xitaa oo kale. Fiir, isbitaalkaa la geeyey maanta soo xanuunsanaya. Waa kan. Weliba sawirkaas dee baaba'ay, total loo soo noqday. Inaa lillahi wa cuquba ku dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baq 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 baq. Laandheeraan hooyada ha laandheer uta. Laa ilaaha ila Allah. War ragga Soomaaliyeed oo dulmigaa iska dayno. War hadduuba saa bislu ekaaday, ragga Soomaaliyeed iscajibinta iyo kibirka aan dhaafno. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dadta loos buu noqday. Isbitaalkaa la geeyey, isbitaalkuu yaalla. Sawirada waa soo dhigay Facebook. Isbitaalkaa dhigay kii tota loosa suu ekaada adyaabaysiin. Markii meesha la keenay, habartee barisaar ku salaamay, ilinaa kusoo istaagtay, ilin wejigiisa, ilin indhaha wuxuu ka siiyaa dhibish dhibish, ilinta wuxuu ka siiyaa dhibish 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 dhibish, ilin wuxuu ka siiyaa dhibish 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 dhibish. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haa, waa la kari waaye. Ee laandheeraan ahay, saanaan ahay. Bal maxaa laandheera ka tahay? Kurtunaad tahay. Waxaan ahay laandheeraan ahay. See laandheero ku tahay, sheeqow? Qofkaas gudaafadda ahaba tahay. Qof saa u gudaafada sow laandheero ku noqda? Soomaali xaan been isu sheegay. Qofkaa maskiinka ahee ay Itoobiyaanka iska wadwataan ee saa u rafaaday, see laandheero ku noqon karaa? Annaga beena iska dhaadhicida Soomaalida, laandheernimadaan ku gefnay.
Ninkii caanka ahaa ee horta loo lagu magacaabo Bisle, saad hadda arkaysaan, waxa horta uu ku dhex xanuunsanayaa xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga ku yaallo. Bisle Cumar oo xabsiga ku xanuunsaday ayaa shalay, weliba waqti dambe markay ahayd, waxaa la geeyey dhakhtar ku yaalla Jigjiga. Bisle ayaa wuxuu xiran yahay muddo gaarayso 3 bilood, waa muddo gaarayso 90 beri oo weliba maalmo ay dheer tahay. Waxaa markii ugu horreysay laga soo qabtay ninkan aad arkaysaan, Bisle ah, Addis Ababa. Kadib baa waxaa loo soo wareejiyey Jigjiga, halka ayadana meesha lagu xiray ay ahayd. Bisle waxyaabaha qalbigeyga taabtay ee weliba aan aad iyo aad waxaa weeye aan markaan arkooday muuqaaladiisa kama nixin. Isaga nin rag buu u yahay inuu xabsi galo, nin rag buu u yahay in maanta Bisle isagoo xabsi ku dhex xanuunsaday in isbitaal la keeno, weliba gacmahana ka jeebaysan. Yani taa uma arkin wax dhibaato ah, laakiin waxa qalbigeyga taabtay aan aad iyo aad waxa ula qiiroodaa waxay tahay Bisle hooyadii waxay mar walba ee ka soo safarta Qabri Bayax, waxay mar walbo Ee ay u imaadaa magaalada Jigjiga si ay wiilkeeda usoo booqato. Waxay wajahaysaa culays badan ama caqabad ka dhan ah wiilkeeda in xabsiga uu ku jiro. Bilaahi calaykum, Bisle maanta xaqiiqatan waxaan ku tilmaama waan garan waayey markaan arkay hooyadii oo la leeyahay waxay ka soo safartaa Qabri Bayax, kadib baa waxay timaadaa Jigjiga maalin walbo si ay wiilkeeda ay u soo booqato, si ay wiilkeeda ay ugu imaado, maadaama Jigjiga aysan deegaan ku ahayn. Bisle hadda maanta haddii asaga aan weydiino su-aashan oo asaga aan hordhigno, aan hadda mise aan ka soo qaadnabo inaa annaga dadkii daawanayo ay yihiin Bisle booskooda ay ku jiraan, bal bilaahi calaykum, ninka hadda maanta maxaa lagu xiray? Ninkaas waxaa lagu xiray oo laga waayey: war bulsho kicinta iska dhaaf, war qabiilkan aad la ordaysa dhaaf, war deegaanka hadduu qabiil ka jiro iyo hadduuna ka jirinba, adu inaad waxaa u hadasho si strategic ah laguma diidayo, laakiin dowladda inaad dhaliisho waa wax gaar ah, inaad mucaarado noqotid waa wax gaar ah, laakiin inaad meel soo istaagto, inaad maanta oonan ku haysid awo reerkaan ka dhashay, awo Jidwaaq, awo kan. Weliba sida la sheegay, qaar ka mid ah dhalinyaro qurbaha ku nool iyo duqey qurbaha ku nool ayaa lacaga waxay ku bixiyeen Bisle si ay Bisle ay yani uga dhigtaan tool ay isticmaalaan. Hadda maanta Bisle isaga miyaa dhib qabo oo dhibanaha ma isaga, mise waa kuwa intay ka dhigteen tool isticmaaleen, kadibna maanta xabsiga ku dhex hilmaameen? Bisle asagoo la xiray oo markii lasoo qabtay aad ogeydeen oo xabsiga la dhigay, muddo yaroo kooban uu xiran yahay, yaa xabsiga laga soo sii daayay. Inuu horta qofka qof caqli qaba uusan ahayn, qof goofa uusan ahayn. Waxay yidhahdaan reer Xamarku, magaalada Muqdisho markii hadda maalmahan dambe barakicinta ka socotay yaa markii laga hadlayay, odayaashu waxay ku miisaameen, waxay dhaheen magaalada Muqdisho xaalkeedu waxa uu noqday. Nin odaya wuxuu yidhi magaalada Muqdisho xaalkeedu wuxuu noqday, yidhi, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. War maanta Soomaaliya markii la joogo, dowladda deegaanka maadaama Soomaaliya uu ka mid yahay, markaad joogtid waad dhaliili kartaa systemka iyo waxaa weeye dowladnimada meesha ka jirto, laakiin inaad la soo istaagto waxyaaba afaara qabiil ah iyo cirdi iyo sharaf inaad u dhaadhacdid, oo weliba intaad meel soo fadhiisato adoo xabsi lagaa soo siidaa, marka ayada inaad inkirtid bi xitaa nimankii xabadka ku garaacday ee weliba yidhi xitaa markan noo sii daaya keliya, hadduu mar kale ku laabto annagaa idiin keenayna. Xitaa Bisle markii lasoo sii daaya live uu soo galay, aniga landheeraan. War Jigjiga markaad ka soo tagtay xitaa maad hadashi. Bisle inuu reebaadiye u yahay, uusan caqli qabin, oo nin maanta markaa ani saa u fiiriyey waan Bisle waan la yaabay. Waxaan is iri, Bisle ma doqon baa, ma si kalaa loo hayaa? Anigu waan fahmi waay, ilan waxaan ku tilmaamay waan garan waaye, oo ah Bisle in uu waalan yahay iyo in kale xitaa kala garan waayo. Waayo sababtaa waxay tahay, Bisle muusan mudnayn in asagoo xabsi ku jiro inuu meel soo istaago uu wuxuu doon iskaaga hadlo. Ma aysan ahayn Bisle intuu meel soo istaago inuu maanta u yidhaahdo aniga anoo qabiil hebel ah, anoo kan ah, anoo laandheernimaan kusoo baxay, aniga waxaa weeye qabiilkaygaa bannaanka i keenay, inuu waxyaabahaas o dhan soo istaaga lama rabin. Markuu bannaanka imaado uu ka soo tago yaa la rabay inuu dhaho war aniga waxaasaa igaaray, kanaa igaaray, kan wax arta ka hadal. Marka ayada Nairobi imow, Muqdisho tag, meeshaas tag, marka ayada hadal, cid kuu diidays ma laha. Laakiin inaad meel soo istaagto laandheeraan ahay, nin Jidwaaqaan ahay, ninkan, war yaa waxaas kugu dirsaday walaalkeeyow? Xaaladdu markay markaan oo kale ay tahay waa la iska aamusaa, afkaa la qabsadaa. Waxaa la yidhahdaa waxaa weeye Ilaahay subxana watacaala suu ka dhigaan marka ayada ay noqonaysaa xaalku, afkaa la qabsadaa. Waxay yidhahdaan qolyahan reer galbeedka, "If you can't beat them, join them." Haddii aadan ka badin karin, iskaaga bir ayaga oo waxaad tidhahdaa adinkaa idinla jiraa. Marka Bislow, adduunkan hadda la joogo xoog iyo qabqab iyo laandheeraan ahay iyo meel walba laguma joogo. Oo wax qurbaha kaa soo waday ee ku keenay maanta meesha xabsiga aad ku jirtid waa from Switzerland to Jigjiga, weliba xabsiga ugu waxaa weeye hooseeyaad ku jirta hadda maanta. Xitaa intaad ku dhex xanuusta maanta lagu keenaya, istaa lagu keenaya. Bisle anigu waxaan yidhi horaana ushay, haddana waan ku celinaya, ha loo caqli celiyo dadyooga lacagaha ku bixinayo, caqliga ha u dhisaan, caqliga waxa u sheegaan, caqligiisa ha u siyaadiyaan. Kolley caqliga waxaa weeye waane iyo waxaa weye waxaa la yidhahdaa abuuris baa ka horreysay, abuurista qaabka u dhasho waxba lagama bedeli karee, laakiin wax un ha loo sheego, wax u sheega waxba ka dhigi mayso, wax un ha loo sheego. Muuqaalka inaanan kusoo afmeeraya, Ilahi subxana wataala ha caafiyo ninka miskiinka ah, hana u gargaaro, cadaaladiisana Ilahi subxana wataala soo iftiimiyo, mid wax garto.
Oo kala garto maanta isaga dantiisa iyo danta waalidkiisa Ilaahay subxana wa tacaala ka yeelo. Ilan hooyadii wata hadda aan ka sheekeyno, aan nidhi mar walbo ay waxay u baahato wiilkeeda inay soo booqato, Qabri Bayax intay ka soo tagto iyo Jigjigi imaataa say wiilkeed usoo booqato keliya. Dhibaato ka weyn miyaa jirtaa? Waa maya wallahi. Muuqaalka meel gaarsiiye.